Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro Hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa xiisadeenii xisaabta, classkii form two ee dugsiga sare. Waa chapterkeenii shanaad. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii shanaad, financial mathematics. Waxaynu hore usoo qaadanay laba xiiso. Xiisadana waxay noo noqonaysaa xiisadii saddexaad. Markaa hore waxaynu soo dhiganay simple interest, dheeftii fududayd, compound interest, dheef korkii, iyo casharani soo raacinay oo ahaa depreciation. Simple interest waxaynu ku soo sheegnay, haddaynu casharkiis ku soo xidhanno, wuxuu ahaa xaddiga lacaga, xaddiga dulsaara ee lacag ah ee la dul saaro lacag la amaahday oo laga amaahday bangi ama meel kaleba, ama lacag lagu save garaysto, lagu kaydsaday bangi. Lacagtaas baa waxaa la yidhahdaa dulsaar ama simple interest. Waay, mar labaad waxaynu soo qaadanay compound interest. Compound interest iyo simple interest waxay ku kala duwanaayeen waynu soo sheegnay. Simple interestka, dulsaarka laga qaadayo lacagtii la amaahday sanad kasta wuxuu noqonayaa isku mid, constant buu ahaanayaa. Tusaale ahaan, lacag 5,000 oo doolara baad ka amaahatay bangi. 5-tii kun ee dollar waxaad tidhi lacagtaa waxaan la maqnaanayaa ood bangigii ku heshiiseen muddo 3 sano ah, 3 years. Sanad kastaa markuu dhammaado, lacagtaa waxaad bixinaysaa baa lagu yidhi dulsaar ah ama interest ah 10%. Tusaale ahaan, sanadka 3da sano, sanadka koowaad marka uu dhammaado, dulsaarka aad bixinaysaa, si simple interestku, dulsaarka aad bixinaysaa wuxuu noqonayaa PRT baa lagu helayay simple interestka. Halkaasoo P-da waxay u taagnayd, aynu soo sheegnay, principal ama raasamaal, lacagtii aad bangiga ka amahatay. R-tuna ay u taagnayd rate of interest, xaddiga dulsaara ee sanad kasta aad bixinaysay. T-duna ay u taagnayd time, muddadii aad la maqnaanaysay. Kadib waynu ku bedbedelanaynay. Tusaale ahaan, halkan imiga waxay noqon lahayd 5,000 lagu dhuftay rate of interestkii, xaddigii dulsaar ahaa ee aad sanad kasta bixinaysay oo ahaa 10% oo lagu dhuftay timekii oo ah 3, loo qaybiyey 100. Boqolkaasi meel kale kama imanin ee waxa weeyi halkan baa 10% baheedo, waa 10 divided by 100. Boqolkii markaa waan wada qaybinaynaa. Haddaynu labadaas zero labadaas zero u jarno, halkaa waxaa ku hadhay 50. 50 iyo 10 isku dhufo waa 500. 500 haddii saddex lagu dhufto waxay noqonaysaa 1500. 50 10 ku dhufo waa 500. 500 saddex ku dhufo waa 1500. Sanadka koowaad marka uu dhammaado, lacagta dulsaareed bixinaysaa wuxuu noqonaya 1500. Sanad kasta waxaad bixinaysaa markaa 1500-taa saddexdii sano. Sidaas daraaddeed 3da sanaba dulsaarkaagu isku mid buu noqonayaa. Laakiin compound interestka, iyada dulsaarka sanadka hore lagaa qaado iyo dulsaarka sanadka labaad lagaa qaada way kala duwanaanayaan, iyadoo sababtuna noqonayso dulsaarkii sanadkii koowaad soo baxay ayaabaa waxaa loo geynayaa principalkii. Sidaas daraaddeed waxaa kordhaya raasamaalkiibaa kordhaya. Haddii raasamaalkii kordhay, dulsaarkiina wuu kordhaya. Markaa casharkay noogu taasi waa waxay ku kala duwan yihiin compound interest iyo simple interest. Casharkay noogu sii xigaa wuxuu noqonayaa Ee aynu maanta qaadanaynaa appreciation. Horaa waxaynu soo qaadanay depreciation, depreciationkaas oo ahaa hoos xaddiga uu hoos u dhacayo qiimaha shaygu sanadba sanadka ka dambeysa. Tusaale ahaan, gaaribaad sanadka soo iibsatay, waxaad soo siisatay $3,000. Gaaribaad sanadka soo iibsatay, waxaad soo siisatay $3,000. Haddii sanad kadib aad gaarigii dib u iibis tidhaahdo, 3,000 ee dollar lagaa siisan maayo, waayo gaarigii waxa ku dhacaya depreciation, duugow baa ku dhacaya, yacnii qiimihiisii hoos buu u dhacayaayo 3,000 lacag ka yar baa lagaa siisanaya. Appreciation waxa weeyi, appreciationkuna waa is the opposite of depreciation. Waa depreciationka ayuu lid ku yahay, opposite ku yahay. Haddii depreciationku ahaa hoos u dhaca qiimaha ku imanaya shayga, appreciationku wuxuu noqonayaa kor u kaca ku imanaya qiimaha shayga. Shayada qaar baa aanu qiimahooga hoos u dhicin, sida dhulka oo kale. Haddaad maanta, sida landka, land oo kale, dhul haddaad maanta iibsato dhul, sanad kastaa markuu dhammaado qiimaha dhulka aad iibsatay kor buu sii kacayaa ee hoos u dhici maayo, kor buu kacayaa. Waay, marka appreciationku waa opposite baynu nidhi of depreciation, waa depreciationka oppositekiisa. Depreciation kaas oo ahaa which is a decrease of the value of an item, kaasoo ku imanaya hoos u dhaca qiimaha ku imanaya shayga of a time, waqti. Appreciation caused by, qiima korukaca shayga waxa sababi kara factors, qodobo, like sida inflation, sixir barar yimaado oo kale. Hadduu sixir barar yimaado, shayga qiimihiisa kor buu u kacayaa. Increasing demand, shay dalabkii oo bata. Haddii shayga dalabku ku bato, qiimihii shaygu kor buu u kacayaa. And improvement, ama iyadoo kor loo qaado, to the quality of items, shayga haddii tayadiisa kor loo qaadana qiimihiisii kor buu u kacayaa. Tusaale hadda aynu qaadano, examplekeena koowaad ee maxay ahayd appreciationku ee ku yaala pageka, maxay ahayday, 211. The value of the land, qiimo dhulbaa wuxuu yahay $3,000. The value of the land appreciates, qiimaha dhulku wuxuu kor u kacaa 6%, 6% buu kor u kacaa at the beginning of each year, sanad kasta bilowgiisa dhulkaa qiimihiisu wuxuu kor u kacaa 6%. Find the value of the land, qiimaha dhulka soo saar, after 3 years, 3 sano kadib dhulkaa qiimihiisu muxuu noqonayaa? Solution, waxaan odhanayaa value of the land at the beginning, qiimaha dhulku inta uu ku bilaabmayo. Value of the land at the beginning, value of the land at the beginning, qiimaha dhulku wuxuu inoogu bilaabmay $3,000. Waxaynu la soo baxaynaa qiimaha dhulku imisuu noqonayaa sanad kadib. Sanadka hore marka uu dhammaado qiimaha dhulku imise ayuu noqonaa baynu isweydiinaynaa. Value of the land, value of the land, qiimaha dhulka after year one, sanadkaa koowaad marka uu dhammaado qiimaha dhulku wuxuu noqonayaa dhulku qiimihii u taagnaa oo loo geeyey 3,000 ee uu taagnaa bilowgii qiimaha dhulku oo loo geeyey percentagekii uu kor u kacayay. 6% buu sanad kasta kor u kacayay. Waa 6% waxaynuu qoranaynaa six divided by 100 oo lagu dhuftay 3,000. Waay, haddaynu labadaas zero labadaas zero u jarno, halkan waxay noo yaalla 3,000 oo ah qiimihii uu ku bilaabmay oo loo geeyey labadii labadaas zero iyo labadaas zero markay aynu isku jarnay, halkaa 30 baa inoogu hadhay. 30 lagu dhuftay lix waxay noo noqonaysaa six lagu dhuftay 30. Aynu muujina hadda, waa 3,000 oo loo geeyey 180 oo noqonaysa 3,180. Sanadkii koowaad markii uu dhammaaday dhulka qiimihiisii waxa uu noqday 3,180. Markaa $180 baa sanadkii koowaad ku kordhay.
Hadda sanadka labaadna aynu eegno. Value of the land, qiimaha dhulka, after year two, after year two, sanadkaa labaad marka uu dhammaado qiimaha dhulku wuxuu noqonayaa, sanadkii koowaad markuu dhammaaday qiimihii uu noqdaan soo qaadanaynaa oo ah 3180 oo loo geeyey percentagekii ama xaddigii boqoley ahaa ee uu dhulku kordhayay. Wuxuu ahaa 6% oo inuu qoranayna six divided by 100 oo lagu dhuftay 3180. Haddaynu zeroga zeroga u jarno, waxaa inoo yaalla halkan qiimihii uu dhulku sanadkii labaad ku bilaabmay oo ah 3180 oo loo geeyey percentagekii oo ahayd six divided by 100 lagu dhuftay 3180. Halkaa waxaa inoogu hadhay six divided by 10 lagu dhuftay 318, 318. Waay, haddaynu lix intan ku dhufanno kana u qaybino, halkaa waxay nooga soo baxaysa 3180 loo geeyey 190.8. 190.8 kaasi wuxuu ka soo baxay waa sanadkii labaad intii ku korodhay dhulkii. Waxaynu u geynaynaa un qiimihii uu ku bilaabmay. Labadaa markaynu isku geyno waxay noo noqonaysaa sidan. Hadda aynu isku geyno, 3180 baa waxaynu u geynaynaa 190.8. Tirada decimalkeedii halka u dambeysu yaallay tiraidil bay ahayd. Markaa decimalkeedii wuxuu yaallaa meesha ugu dambeysa. Halkaa waxaynu ku buuxsanaynaa zero. Isku soo gee, waa 8.017. Labada isku gee waa saddex iyo waa laba iyo xabadii waa saddex. Kana la soo deg. Halkaasi waxay noqotay 3370.8, 70.8. Sanadkii labaad markii uu dhammaaday qiimihii dhulku wuxuu noqday 3370.8. Sanadkii saddexaad baa inoo hadhay. Markaa qiimaha dhulku intuu noqonayo, value of the land, value of the land after year three, after year three. Waxaynu isweydiinaynaa sanadkaa saddexaad marka uu dhammaado dhulka qiimihiisu imisuu noqonayaa? Sanadkii labaad dhulka qiimihiisu wuxuu noqday 3370.8. Intii baynu soo qaadanaynaa markaa, ilaan waa intuu ku bilaabmay oo loo geeyey xaddigii boqol ahaa ee uu kordhay. Markaa waxaynu odhanaynaa 3370.8 loo geeyey xaddigii boqoley ahaa ee uu sanad kasta dhulku kordhayey oo inoo noqonaya 6% buu ahaa. Waxaynuu qoranaynaa six divided by hundred lagu dhuftay, waxaynu ku dhufanaynaa qiimihii 3370.8. Intani waa intii ku bilaabmo. Inta percentageka inooga soo baxdun baynu u geynaynaaye. Intan horta iska qoro: 3370.8 loo geeyey kan iyo kanna waynu isku dhufan, boqolkana waynoo qaybini. Halkaana waxay nooga soo bixi doonta, waad isku dhufan ardayowe, 202.2. Aynu labadaa isku geyna haddana mar labaad. 3370.8 ba waxaynu u geynaynaa 202.2. Labada decimal baa la isku toosiyaa. Labadaa isku gee waa 10, hal baynu sidanaa. Halkii kaa ugee waa hal, kana ugee waa saddex. Labadaa isku gee waa toddoba, kan iyo kan isku gee waa shan, kana la soo deg. Haddii pointiga uu zero dhinacaa ka maro, waa la iska tuuraa. Halkaas waxay noo soo baxday $3,573. Qiimihii dhulku sanadkii saddexaad markii uu dhammaaday wuxuu noqday 3573. Hadda exampleka aynu halkaa kaga gudubno. Mar haddaynu yaro dul marno, waxaa la yidhi dhul baa qiimihiisu ahaa 3000. Sanad kastaa marka uu dhammaado dhulkaa qiimihiisa waxaa ku kordhi jirtay 6%. Markaa saddexdii sanno markii ay dhammaadeen dhulka qiimihiisu muxuu noqonayaa? Markii ugu horreysa waxaynu soo qaadanay qiimaha uu dhulka ku bilaabmay oo ahaa $3000. Waaye, Waxaan isweydiinaynaa sanadkii koowaad dhulka qiimihiisu imisuu noqonayaa? Value of the land after year one. Sanadka koowaad markuu dhammaado dhulka qiimihiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qiimihii uu ku bilaabmay baad soo qaadanaysaa oo loo geeyey percentagekii uu kordhayey intii ka soo baxday, 6% bay ahayd. Waxaynu isweydiinaynaa 6% imisay ka noqonaysaa $3,000? Waa six divided by 100 lagu dhuftay 3,000. Waxay noo soo baxday 180. Halkaasi waxay noo noqotay 180. 3,000 baan u geynaynaa 180-kii, waxay noqotay 3,180. Sanadkii labaadna sidii si lamida loo shaqaynayaa. Sanadkii labaad markii uu bilaabmay, qiimaha ku bilaabmay 3,000 ma noqonayso, waayo 180 baa ku kordhay. Wuxuu noqonayaa 3,180. Intii baynu soo qaadanaynaa, dabadeedna percentagekii u kordhayun baad haddana la soo baxaysa oo ahayd 6%. Six divided by 100 lagu dhuftay 3,000 ku dhufan maysid. 3,000 qiimihii ku bilaabmay buu ahaa. Waxaad ku dhufan qiimihuu sanadka labaad taagnaa oo ah 3,180. Sanadka saddexaadna sidaas lamida loo shaqaynayaa. Aynu kaa halkaa kaga gudubna insha Allahu. Inflation baa inoogu xiga markaa. Inflation waa casharkeennii ugu dambeeyey chapterkaas. Cashar waxaynu hadda example ka qaadanay maxaa ahayday appreciation oo aynu ku sheegnay maxay ahayday inuu yahay inta qiimaha ee ku kordhaysa shay sanad kasta. Haddii depreciationkii uu noqday maxay ahayday in shayga qiimihiisu hoos u dhaco sanadba sanad ka dambeysa, appreciationku wuxuu noqday in qiimaha shayga uu kor u kaco sanadba sanad ka dambeysa ama waqtiba waqtiga ka dambeysa. Appreciationka waxaynu tusaale soo qaadanay dhul. Dhulka qiimihiisu hoos uma dhaco, inuu kor usii kaco mooyaane. Depreciationkana waxaynu tusaale soo qaadanay tusaale fudud. Baabuur baad iibsatay sanadka, $3,000 baa lagaa siiyey. Sanad kadib haddaad iibis tidhaahdo, $3,000 lagaa siisan maayo baabuurkii. Sababtuna waxa weeye depreciation baa ku dhacaya maxaa yeelay gaadhigii. Casharka inoogu xigaa wuxuu noqonayaa inflation, sixir barar. Inflation, qiimihii shayga oo kor u kaca, sixir barar waay. Appreciation of items, qiimaha kor u kacaya ee shay. Shayada qaar baa markaa appreciation ku dhaco, qiimahoogu marka uu kor u dhaco, produces, waxay soo saaraan inflation, sixir barar bay soo saaraan. Therefore, sidaas daraaddeed, inflation, sixir bararku, is the rate, waa xaddiga, at which, kaasioo, the general level of prices, qiimaha guud, general level of prices of goods and services, waa is the rate, xaddiga, at which, kaasoo, the general level of prices, qiimaha guud, of goods, ee shayada ama serviceku, is rising, oo kor u kacayo. Waa xaddiga qiimaha guud ee shaygu kor u kacayo ama serviceku. Tusaale, if the inflation rate, haddii xaddiga inflationka uu yahay 3% per annum, sanad kasta uu kor u kacayo 3%. Haddii qiimaha shay uu kor u kacayo sanad kasta 3% per annum, sanadkiiba, estimate, waxaad sheegtaa ama qiyaastaa, the cost of the next year, qiimaha sanadka dambe, of a new car, ee baabuur cusub, which has a price tag of $28,000 in this year, kaasoo qiimihiisu ahaa sanadkan $28,000. Baabuur baa qiimihiisu ahaa $28,000. Sanad kastaa marka uu dhammaado qiimihiisu wuxuu kor u kacaya 3%. Markaa sanadkan buu qiimihiisu ahaa $28,000. Sanadkani marka uu dhammaado imise ayuu noqon doonaa? Haddii xabadaana aynu xalino. Still weli waxaynu ku shaqaynaynaa percentage. Depreciationka waxaynu in terms of percentage baa lagu shaqaynayey, appreciationka in terms of percentage baa lagu shaqaynayey, inflationkana waxaynu ku shaqaynaynaa un in terms of percentage. Solution: cost of the next year, cost of the car, qiimaha baabuurka, of the next year, ee sanadka dambe, wuxuu noqonayaa, waxaan odhanaynaa qiimihii uu sanadkan taagnaa oo loo geeyey xaddiga boqoleeya ee uu kor u kacayay sanad kasta.
Qiimihii sanadkan taagnaa wuxuu ahaa 28,000 oo dollar. Intaasuba waxaynu u geynaynaa sanad kasta baabuurka qiimihiisu wuxuu kor u kacay baa la yidhi 3%. 3% waxaynu odhanaynaa, waxaynu u qoranaynaa three divided by 100 oo lagu dhuftay 28,000-kii. Keliya waxaad isweydiisaa, 3%-dani imise ayay ka noqonaysaa 28,000? Qiimaha kuu soo baxo waxaad u geysaa qiimihii uu sanadkan taagnaa. Sidaas daraaddeed halkaa qiimihii uu sanadkan taagnaa wuxuu ahaa 28,000. Intaanba waxaynu u geynaynaa inta halkan inooga soo baxda. Labadaas zero haddaynu labadaas zero u jarno, halkaa waxaa inoogu hadhay saddex lagu dhuftay 280. Hadda 280 saddex ku dhufano, wixii soo baxaynu intaa u geyno qiimihii hore. 280 lagu dhuftay saddex, three times zero waa three times eight, 24. Afartii dhigan labaynu sidanaa. Saddex laba ku dhufo waa lix, labadiina uge waxa weeye sideed. 28,000 oo loo geeyey 3%-dii, 28,000-kii waxay ka noqotay 840. Markaa sanadkii koowaad markii uu dhammaaday, baabuurka qiimihiisii waxay noo soo adu xaddigii percentageka wuxuu inoo noqday 840. Labadaa markaynu isku geyno waxay noo soo baxaya 28,840. Baabuurkii qiimihiisu ahaa imiga 28,000-ka, markii sanadkii dhammaaday 3%-dii ku korodhay waxay noqotay 840. Markaynu isku geyno waxay noo soo baxay 28,840. Halkaa waxaynu ku gebagabaynaynaa insha Allahu chapterkeenii shanaad oo ahaa financial mathematics, qaybtii lagu dhiganayay form two. Financial mathematicska qayb waxaad ku soo qaadateen form two, form one-kii. Intii form twoga waa innaga halkan ku qaadanay, inta hadhayna waxaa lagu qaadanayaa form three insha Allahu. Laakiin hadda waxaynu qaadanaynay uun intii loogu talagalay form twoga. Aynu soo qaadanay simple interest, aynu isxasuusino, compound interest, depreciation, appreciation iyo casharkeena ugu dambeeyey oo ahaa inflation. Halkaasuu inoogu dhammaaday chapterkii, xiisaduna inoogu joogaysaa. Intaynu xiisaddaa xiisad lamida iskugu iman doono, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.